Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland ayaa waxa ay kala wareegtay xawaalada World Remit agab loogu talagalay in lagaga hortago cudurka safmarka ah ee coronavirus. Kiil ay u soo igmatay xawaalada World Remit wareejinta agabkaasi, waxaanu faahfaahiyey qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay agabkani.
Bismi illah, walxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala Allahu alayh wasalam. Waxaynu halkan maanta iskugu nimid anagoo ka wareejinayna qaybtii labaad ee agabka caafimaad ee uu ku deeqay aasaasaha shirkadda World Remit, Dr. Ismaaciil Ibraahim Axmed. Qaybteedii labaad oon maanta wareejinayno, oon ku wareejinayno guddida caafimaad ee heer qaran ee ka hortaga xanuunkan COVID-19. Qaybtan labaadi waxay ka kooban tahay 40,000 oo face mask oo ah maradan wejiga lagu xidho, 40,000 oo la yidhahdo medical face masks ama KN95, kuwaasoo bahda caafimaadka loogu talagalay xanuunkan la tacaalaya inay xidhaan, 2,000 oo goggles la yidhahdo ama okiyaalaha ay xidhaan bahda caafimaadku, iyo 1,000 gowns ama maryaha ay ka xidhaan bahda caafimaadku xanuunkan ayaa maanta qaybtan labaadi ka kooban tahay. Qaybtaa hore iyo qaybtan labaadba waxayna soo gaadhsiiyey si deg deg inoo soo gaadhsiiyey diyaaradda Ethiopian Airline.
Dhankiisa, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa uga mahad celiyey xawaalada World Remit agabka caafimaad iyo taakulaynta ay soo gaadhsiisay Somaliland, isagoo ugu baaqay ganacsatada kale ee la midka ah inay dalkooda waxgashadaan. Agaasima Dr Maxamed Cabdi Xergeeye oo arrimahaasi ka hadlaya waxauu yidhi:
Waxaan jecelahay inaan maanta halkan uga mahad celiyo mulkiilaha ee shirkadda World Remit, Ismaaciil. Ismaaciil waxaan leenahay Ilaahay khayr ha siiyo. Waxa uu si weyn si weyn waxa uu uga qayb qaatay taageerada guud ahaan qaranka Somaliland, gaar ahaan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Waa markii labaad ee aanu kala wareegayno agabkaas oo ah agabka ka hortagga ee ay isticmaalaan shaqaalaha iyo dadka caadiga ahiba, shaqaalaha caafimaadka iyo dadka caadiga ahiba. Agabkaasi waa agab ay ka mid yihiin afxidhka noocyadiisa kala duwan, mid shaqaalaha caafimaadka un loogu talagalay iyo mid bulshada oo dhan loogu talagalay, hadday shaqaalo tahay iyo haddii ay bulshada caadigaa tahayba. Waxaa ku jira 40,000 oo face mask ah amba ka aan xidhanahaya. Waxaa ku jira 40,000 oo la yidhaahdo respirators ama baalaha la yidhaahdo N95-ka, oo isaguna ah afxidh kan ka adag oo loogu talagalay shaqaalaha gaar ahaan la taxalluqa ama la xidhiidha.
Cabdicasiis Xasan Sahal, Som News TV, Hargeysa.